Lix khalad oo awoodda raganimada dila ama daciifiya xiisaha isutaga lamaanaha amase biriqnimo keena. Fiidiyowgan waxa aad ku baran doontaa cashar kale oo aad u qiimo badan, kaas oo ku saabsan lix ka mid ah khaladaadka raggu ay naftooda ka galaan, kuwaas oo haddii la joogteeyo ama ay isbiirsadaan keena cillado la xiriira dareenka, rabitaanka iyo raaxada shahwadeed, cadowga raganimada iyo waxyaabaha sababa raganimo xumida, hamo yarida, kacsiga daciifka ah iyo biriqnimada naaguhu ay ragga ku caayaan. Faaraxow, si fiican ii dhegayso, biriqnimadu maaha wax cirka ka soo dhacay sida roobka oo kale. Badanaa waxa ay ka dhalataa habdhaqankaaga iyo caadooyinkaaga xunxun, kuwaas oo ugu dambayntii burburiya awooddaada raganimada. Ma jirto wax ninka ragga ah uga xanuun badan in uu naagtiisa gogosha ku qancin waayo oo biriqnimo ay ku caydo, ku nacdo ama uga tagto. Maxaa ka xun nin intuu naagtiisa labadeeda lugood dhexdooda fadhiistay waxba ka qaadi waayey? Maxaa ka xun nin intuu naag dharkii ka dhigay, in yar kadibna ka dhaqaaqay iyada oo aan qancin? Maxaa ka xun nin garoonkii isaga baxay, ciyaartii oo weli socota? Nasiib ayaad leedahay haddii aysan iska kaa fasaqin ama gogol dhaaf ku kicin. Haddii aad doonayso in arrintani ay sheeko iyo hadal dhaafto oo aad horay u sii socoto, haddii aad doonayso in aadan magudbe noqon, haddii aad doonayso in aad awooddaada raganimada ilaashato, haddii aad doonayso in aad sariirta ku daahdo oo biyaha wakhti dheer ceshato, si wanaagsana u raaxaysataan adiga iyo xaaskaaga, fadlan ugu yaraan fiidiyowgan laba jeer daawo si aadan u iloobin. Sidoo kale raac talooyinka aan halkan kuugu soo gudbin doono, daawana dhammaan muuqaalada janalkan Luula Miidiya ku jira. Aynu soo qaadano lix ka mid ah khaladaadka ugu waaweyn ee raggu ay sameeyaan, kuwaas oo dhibaato weyn ku ah raganimadooda ama cawaaqib xumo ku reeba dareenka shahwadeed ee ninka. Khaladka koowaad: qaab nololeed aan caafimaad qabin, balwadaha xunxun sida qiijinta sigaarka, cabidda khamriga, ruugidda qaadka, calalinta tubaakada, cunista cuntooyinka caafimaadka u daran, jimicsi la'aanta, fadhiga badan, welwelka, niyad jabka, biyo badan oo aadan cabbin, isticmaalka xad-dhaafka ah ee social miidiyaha, kalsooni darrada, nadaafad darrada iyo daryeel xumida, dhammaantood waxa ay keenaan in uu yaraado socodka dhiigga jirka. Sigaar qiijintu waxa ay xanibtaa qulqulka dhiigga, taas oo saameyn ku yeelata awoodda isutaga ee ninka iyo naagta. Khamrigu wuxuu dhaawacaa hormoonnada kiciya dareenka iyo awoodda raganimada. Welwelka badani wuxuu daciifiyaa hormoonka raganimada ee testosteroonta loo yaqaan. Niyad-jabku wuxuu keenaa rabitaan la'aan iyo in hoos u dhac aad ahi ku yimaado rabitaanka raaxada. Dhaqdhaqaaq la'aanta, fadhiga badan ama jimicsi la'aantu waxa ay iyaguna sidaas si la mid ah hoos u dhigaan socodka dhiigga jirka, taas oo si toos ah u saamaysa awoodda raganimada. Marka uu yaraado socodka dhiigga ee guud ahaan jirka, gaar ahaan dhiigga u qulqulaya xagga xubinka taranka, waxaa yaraada kacsiga. Qofka qabatimay balwadda waa ay ku adkaataa in uu joojiyo. Khaladka labaad: daawashada filimada xunxun iyo siigada. Ma waxa ay kula tahay in aad tababarkii sariirta ku jirto? Maya, dhab ahaantii waxa aad gubaysaa oo aad ku khamaaraysaa, kuna dheeldheelaysaa hubkaagii. Hubka ugu weyn ee ninku uu ku dagaalamo waa sabaradiisa. Mar kasta oo aad aflaanta xunxun daawato ama aad gacantaada biyaha isaga keento, waxa aad gowracaysaa raganimadaadii dabiiciga ahayd ee Alle uu kugu manaystay, naftaadana dareenkii raganimo ayaad ka dilaysaa. Marka nolosha dhabta ah ee guurka la gaaro, adiga oo tacbaan ah, daalan, wax matarena ah, halkaas waad ku ceeboobaysaa, maadaama aad geed yar oo jilicsan oo balaqsan oo qaloocan oo isku soo ururay la hortegayso caruusadda. Khaladka saddexaad: cunto xumo iyo nafaqo darro. Cunista cuntooyinka ay ku badan yihiin dufanka, sonkorta iyo cusbada, Cuntooyinka iyo cabitaanada la warshadeeyey iyo cuntooyinka shiilan waxa ay hoos u dhigaan heerka hormoonka testosteroonta. Nafaqo xumida ka timaada cunista cuntooyin aan isu dheelitirnayn ama abiteed xumida waxa ay dhaawacdaa tamarta guud ee jirka, hamada iyo awoodda raganimada. Khaladka afraad, dhafarka iyo hurdo xumida. Habeenkii oo aad hurdo fiican seexataa waxay fure u tahay in maalintaadu ay wacnaato. Hurdadu waxay kordhisaa caafimaadka jirka, maskaxda iyo shucuurta qofka bani'aadamka ah. Qofka dhafarka badan wuxuu dareemaa subaxii deganaansho la'aan iyo in uu si sahlan u xanaaqi karo, maadaama dareemadiisu ay kacsan yihiin oo habeenkii ay xilli dambe seexdaan. Dhafarku wuxuu yareeyaa hamada ninka. Waxaa la arkaa dadka wakhti dheer soo jeeda inay ka hamo yar yihiin dadka xilli hore seexda habeenkii. Hurdo yaridu waxay keentaa dhibaatooyin caafimaad oo isugu jira kuwo jireed, kuwo maskaxeed iyo kuwo nafsiyeed ama shucuureed intaba, kuwaas oo ay ka mid yihiin cillado xagga hamada ah. Hurdo aan kugu filnayn waxay si toos ah u dhintaa heerka testosteroonta iyo tamarta jirka. Khaladka shanaad, welwelka badan iyo niyadjabka. Waa ay adag tahay in qofku uu kacsado isaga oo welwelsan. Sida ay xaqiijiyeen cilmibaarisyo la sameeyey, welwelku waxa uu keenaa hoos u dhaca aad u daran oo ku yimaada rabitaanka gogosha. Cilladaha ka dhasha isku buuqsanaanta nafta waa ay noocyo badan yihiin, siyaabo kala duwan ayayna dadka u saameeyaan. Haddii aad isku buuqsan tahay ama aad ka welwelsan tahay isa saarashada, waxay sii daciifinaysaa dareenkaaga. Khaladka lixaad, cudurrada, ku tiirsanaanta dawooyinka iyo iska dhegatiridda gargaar caafimaad. Cudurrada ay ka mid yihiin macaanka iyo dhiig-karka waxay daciifiyaan awoodda raganimada ee ninka. Dawooyinka qaarkood sida kuwa loo adeegsado dejinta niyadda iyo yaraynta cadaadiska dhiigga ayaa hoos u dhiga hamada ninka. Ku tiirsanaanta kiniiniyada kiciya dareenka ragga sida feekada waxaa laga yaabaa in aad ka heshid nafis ku meel gaar ah. Laakiin muddo kadib waxa uu burburin doonaa kalsoonida naftaada, maxaa yeelay hoos marka loo sii eego waad og tahay in ay tahay awood been abuur ah, sababihii dhibaatadan keenayna ma xallinayaan ee been ayay ku dhex qarinayaan. Iska dhegatiridda gargaarka caafimaad maaha wax ceeb ah in cillado raganimo xumo ay ku soo wajahaan. Waa wax caadi ah oo ugu yaraan nin kasta mar uun uu la kulmo noloshiisa. Waa inaad si geesinimo leh u wajahdaa xaqiiqada ku hortaal. Kalsoonidu waa furaha guusha. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, wixii aad qarsato way ku qurunsadaan. Haddii ninku wax dareen shahwadeed ah iska waayo muddo dheer ama uu kacsan waayo ama dabku ka dhacayo oo geedku iska damayo shaqadii oo socota oo xaaskiisa uu gogosha ku qancin waayo, la seexan waayo, xejin waayo biyaha, dareen daciif ah, abiteed u hayn isu tag ama guur, waa hubaal in uu biriq yahay, xal degdeg ahna u baahan yahay. Ereyga ugu dambeeya, raganimo xumida dhanka gogosha ah maaha ciqaab samada ka soo degtay ee waa natiijo ka dhalatay khaladaad, dhaqamo iyo caadooyin xunxun oo xaggaaga ka yimid oo isbiirsaday. Hagaaji qaabka aad u nooshahay, welwelka iska yaree. Caafimaadkaagana mar walba la soco halka uu marayo. Intaa kadib, awooddaadii raganimo si dabiici ah ayay u soo laabanaysaa, Alle idankii. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ku dhufo batoonka like-ta, ka falceli adiga oo qaybta commentiga ku soo qoraya fikirkaaga. Subscribe garee channelkan Lula Media, asxaabtaadana la wadaag ama u share garee. Ii aamin, muuqaalada soo socda ayaa kasii daran kan. Caafimaadkaaga si wanaagsan u ilaali, naftaada edbi si ay u xoogaysato, weligaa liici mayside. Nabaday.